Kulan wacan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga SBTV. Toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBTV. Barnaamijka todobaadkan waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii ay beedmo, anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Dowladda Maraykanka oo lacag malaayiin dollar ah ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, lacagtaas oo wax looga qaban doono kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo adeegyo kale oo muhiim u ah bulshada. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Lafta Garan oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay doorashadaasi, oo maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo khilaaf siyaasadeed u dhexeeyo madaxda kala duwan ee dalka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka ugu door kuroon. Intaan u gudagelin qodobada kale ama faahfaahinta qodobadaasi, ayna ku yar hakan oo qadar yar oo adeega bulshada ah.
Xilligii warka la deeri, warka baba imoodi lahay.
Xayeysiinta SBTV.
Qadarkaasi adeega bulshada ah halkaad kala socoteen waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkan iyo Kenya. Waxaana daawanaysaan barnaamijka SBTV. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho in badanba la wada sugayay, inteeda badanna ay dib u dhac fara badan uu ka yimaaday. Doorashadan ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxda kala duwan, iyadoona dhalisay rabshado ay dad ku dhinteen. Haddaba barnaamijka intiisa badan waxaan ku eegi doonaa, haddii abeedmo, doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dhacday. Haddaba doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhacday isla maamulkaasi magaalada caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedkaasi ee magaalada Baydhabo. Aynu ognahay maalintii Khamiistii, aynu dib aan u jeelana warbixinadii aynu kusoo gudubnay, maalnimadii Khamiista ahayd magaalada Baydhabo waxaa lagu soo qabtay Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay dowlad maamulka ama madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay, sida ay wararka sheegayaan, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar qaarna waxay sheegayaan inay soo qabteen ciidamada AMISOM qaybtooda dowladda Etoobiya. Mukhtaar waxaa la soo gaarsiiyey isla magaalada Muqdisho. Isniintii aynu kusoo gudubnay, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in Mukhtaar Robow weli uu ka mid yahay musharaxiinta isla u tartamaysa madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse maalinimadii Talaadada ahayd ayaa wax dhan isbedeleen, waxayna sheegeen in liiska ka saareen Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo haatan ciidamada nabadsugiddda qaranka ee NISA gacanta ugu jiro. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, warbixino fara badan ayaan dhinacyo fara badan ayaynu ku eegi doonaa intaan u gudagelin doorashada. Markii Mukhtaar Robow lagu soo qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi waxaa ka dhacay rabshado iyo mudaharaadyo ay sameynayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Bulshada ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku muujinayaan in ay ku xun yihiin xariga loo geystay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, iyo weliba in la soo sii daayo Mukhtaar Robow kana qayb qaato doorashada maanta dhacday ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin fara badan oo waaweyn oo ha noqoto Dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed khilaaf siyaasadeed aada u weyn uu soo kala dhexgalay. Doorashada intaysan khilaafkaasi soo bilaabanin waxaa kasii horreeyey mooshin laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo doorashadaasi in ka badan 20 qof ay u nafwaayeen rabshado iyo weliba mudaharaadyo ka dhacay magaaladaasi Baydhabo. Maxamed Lafta Garan muxuu yahay? Halkaasi kusoo jeeda taariikh nololeedkiisa waxaa inoo diyaariyey Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ka magac dheer Lafta Gareen iyo may ka dhaladay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee sanada 1970-kii, mayna lee hal xaas iyo saddex caruur ah. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sareba mayha ka qaadaday isla degmada Luuq iyo may ka nagaday macalin iskuul ah magaalada Muqdisho iyo jaamacad ha ka dhigadi. Xilil badan ha ka qabadi dowladda dalka Soomaaliya oo hamartii wakhtigaas. Sanada 2007-dii amay hamaray maamul ku-xigeenka furdada Xamar. Sanada 2008-da may xukuumadii ra-iisul wasaaraha Nuur Cadde ha ka qabaday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanada 2009-ka may sidoo kale xukuumadda Cumar Cabdirashiid ha ka nagad wasiirka gaadiidka iyo arrimaha dibadda. Isla xukuumadda Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale 2010-ka ha ka nagadi wasiirka saanada, wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo may ha ka noqday wasiiru dowlaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed iyo may ka noqday wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale hakanagadii wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Mayna intaas ka dambe tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka, mayna naqaday wasiirka tamarta iyo weliba kheyraadka biyaha. Inka dambeyntii mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ku guuleysadii doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, mayna helay codod deeraan ilaa iyo 101, halka codka musharaxa kihiga use heli Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 cod heli. Sidaas oo doorashadan aan ku guuleysadii madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftageri.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Lafta Garan waxaa la tartamaysay ilaa iyo shan musharax oo ilaa iyo afar musharax oo asaga shan ugu yahay. Doorashadana waxaa loogu talagalay inay socoto ilaa iyo saddex wareeg, laakiin wareegii koowaad ayuu ku guuleystay Maxamed Lafta Garan. Maxamed Lafta Garan ayaa waxa uu helay 101 cod. Taasina waxa ay tusaale u tahay ama waxa ay noqotay in uu ku guuleystay doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Lafta Garan. Lafta Garan ayaa waxaa horyaala marxalado kala duwan oo quseeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah ayaa ka dhex jirta guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kala qaybsanaantan badankeed waxa ay ka socotaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka maamulkaasi waxa ay sheegeen in doorashadan dib loo dhigo, balse guddiga doorashada ee maamulkaasi deg jalag uma siinin. Meeshaasna caqabad ay ugu imaan kartaa Lafta Garan oo hadda xilka la wareegay. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa ah meel aada ugu dhow xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Lafta Garan waxaa hor yaala caqabado fara badan oo dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wadooyinkii way xiran yihiin oo isku xirayay gobolada dalka, sida wadada udhexeysa magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Baydhabo way xiran tahay. Deegaanada Xudur iyo weliba gobolada kale ee Baay iyo Bakool intooda badan way isku xiran yihiin. Marka Lafta Garan waxaa laga rabaa in uu xiriir dheeraad ama la dagaalan dhanka isku keenista dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dhanka nabadgelyada, isdhexgalka bulshada. Arrimo fara badan oo quseeyo Lafta Garan ayaa u yaala. Intaa u gudubno warbixinta aynu ka eegeynay xaaladda doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay, intaan u gudubno warbixinta madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Lafta Garan, oo maanta loo doortay xilka madaxtinimada dowlad goboleedkaasi. Aynu u gudagelna warbixinada kale aan soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ee Ayaa waxa ay malaayiin dollar waxa ay dowladda Soomaaliya deeqahan u siisay dowladda Maraykanka. Deeqahani ayaa waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo shaqo abuurka dhalinyarada iyo dowlad wanaagga. Intii qunsilada cusub ee qunsulka cusub ee loo soo magacaabay mudane Yamamoto ayaa waxaa jira isbedelo fara badan oo dowladda Maraykanka ay sameynayaan. Marka mudane Yamamoto intii loo soo magacaabay isbedelo fara badan, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay hataa in ay aqoonsatay baasaboorka dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto lacagtan malaayiinka dollar ah ayaa waxaa loogu talagalay in lagu maareeyo shaqa abuurka in 900 oo milyan ayaa dollarka Maraykanka ah. Ilaa iyo waxaa shaqa abuur loo sameyn doonaa ay dhahda dowladda Maraykanka ilaa iyo 100 iyo 1600 oo dhalinyaro ah. Shaqo abuurkaasi waxaa loogu talagalay 110 milyanna waxaa loogu talagalay dowlad wanaagga iyo xalinta khilaafaadka iyo waxyaabaha kale dowladda khuseeya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Moxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa waxa ay ku yeesheen agagaarka isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho, waxayna uga hadlayeen xaaladda khilaafka siyaasadeed oo udhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka ayaa waxaa saxaafadda oo dabajoog ka ahayd waxaa la sheegay in haddana weli uusan kusoo dhammaanin wax natiijo ah, laakiin la filayo in maalimaha soo socda ama saacadaha soo socda kulankaasi kulan kale ay wada yeelan doonaan labada ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumadda ama guddoomiyaha baarlamaanka. Dhinaca kale, khilaafkan ayaa waxa uu soo bilowday kadib markii mooshin laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dhinaca khilaafku waxa uu cirka isku sii shareeray kadib markii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay ama u tartami rabay doorashada maamulka Koonfur Galbeed laga soo qabtay magaalada Baydhabo laguna xiray magaalada Muqdisho. Marka khilaafka weliba uu taagan, laakiin sidii horena ma ahan. Marka waxaa la filayaa in wadahadal lagu gaaro oo is-afgarad uu ka dhaco. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha adduunka uga caansan ee ka wada shaqeeya adduunka dacladiisa ayaa waxa ay duulimaadyada tooska ah ka bilaabi doontaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo toos ah. Duulimaadkan ayaa waxaa bilaaban doonaa haddii ee beedmo sanadka soo socda ee 2019-ka bisha Julaay ee soo socota. Duulimaadyadan ayaa waxaa ka dambeeyey heshiisyo dhowr ah ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Heshiisyadan ayaa waxaa soo wadahadal la soo yeeshay ama kula yeeshay magaalada Qatar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, isagoona ka qayb galay shirka madasha Dooxa oo sanad kasta lagu qabto magaaladaasi Dooxa. Shirkan ayaa waxa uu yahay markii labaad uu ka qayb galo madaxweynaha xukuumadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, duulimaadkan ayaa waxa ay bilaabi doontaa shirkadda Qatar 2019-ka, waxaana soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waxayna muhiim u tahay maalgashiga haatan uu ka jiro dalka Soomaaliya oo aad ay madaxda caalamka ay wadamada caalamka ay aada u daneynayaan. Tani waxayna dhiirigelin u tahay horumarka dowladda ay sameynayso ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu heshiis la saxiixday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Turkiga. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta heshiis uu safgarad ah la saxiixday guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Turkiga. Heshiiskan oo dhinaca dowladda Turkiga u saxiixay guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi Turkiga Professor Zuhtu ayaa waxa uu albaabka u furayaa xiriir cusub oo labada maxkamadood yeeshaan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen garsoorka dalka iyo dastuurka iyo maxkamadda dastuuriga sida dalka loogu sameyn lahaa.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya Etoobiya, gaar ahaan gobolka Benishangulka, ayaa sheegaya in bam jidka lagu aasay ku qarxay gaari rakaab ah oo kasoo baxay magaalada Asosa ee caasimadda gobolka Benishangulka. Gaarigan rakaabka ahaa ayaa kasoo baxay Asaaso una socday Tongo ayaa waxaa wadada kula qarxay bambaano jidka dhexdiisa lagu aasay, waxaana halkaasi ku dhintay 10 ruux oo shacab ah, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliska gobolka Benishangulka, Sayfudiin Haaruun, ayaa sheegay in dadkii dhaawaca ahaa isbitaalka gobolka lagu dhabiibayo. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni Bandhiga SBTV. Barnaamijka todobaadkan waxaa idin socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Barnaamijkan waxaa ii kaamirinayay saaxiibkay Mukhtaar Xasan Ibraahim. Intaan barnaamijka mid badan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.